Muuqaalkeena maanta, daawadayaal, waxaynu kula wadaagi doonaa qisada sidii lagu soo qabtay ninkii iska lahaa website-kii ugu halista badnaa abid ee laga sameeyey internetka madow. Waanad la yaabi doontaan sida ninkaasi uu ku wareeriyey ciidamada iyo FBI-da oo ay ku dawaqeen soo qabashadiisa, ninkaasoo weliba dhalinyaraha uu jiray da'da 20-meeyada. Qisadeenna maanta waxaa ku jira xogo badan iyo khiyaamooyin badan oo xiisa leh, laakiin arrinka ugu yaabka badan aan idinla wadaagi doono waxa weeye qaabka cajiibka ee gacanta loogu soo dhigay ninkaas halista badan. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay ninkan oo lagu magacaabo Ross Ulbricht. Ross Ulbricht wuxuu ahaa wiil dhalinyara oo waxbartay. Dhammaan dadka ku hareeraysanna way jeclaayeen wiilkan. Manay jirin cid niyadda gashatay ama filanaysa in maalin maalmaha ka mid ah wiilkan inuu noqon doono ninka maamula website-ka ugu weyn ee ka dhex jira internetka madow. Wuxuu ku dhashay ninka lagu magacaabo Ulbricht taariikhdu markay ahayd 27-kii bishii Maaj ee sanadkii 1984-tii magaalada Austin ee gobolka Texas ee Maraykanka. Ulbricht wuxuu ahaa waqtigii uu iskuulka dhigan jiray wiil aada ugu wanaagsan waxbarashadiisa, wuxuuna ahaa iskuulka dhexdiisa qof iska degan oo aan wax dhibaato lahayn, jecelna cilmiga iyo waxbarashada. Dhammaan darajooyinkiisa iyo buundooyinkiisuna waxay ahaayeen qaar aada u sareeya. Maadaama waxbarashadiisu ay aada u wanaagsanaydna, waxaa la siiyey scholarship ama deeq waxbarasho oo uu ka dhiganayo jaamacadda lagu magacaabo Texas. Halkaasna wuxuu ka galay jaamacaddii oo wuxuu bartay cilmiga fiisigiska. Kadibna wuxuu ka helay deeq waxbarasho oo kale gobol labaad si uu halkaas uga sii wato waxbarashadiisii uu uga dhigto masterta. Halkaasna waxaa ka bilowday leexsankii uu leexsamay wiilkan lagu magacaabo Ulbricht. Markii uu yimi gobolkii labaad ee uu ka helay waxbarashada, wuxuu ku biiray koox aaminsan afkaarta xorriyadda oo xag jira, wuxuuna aaminsanaa afkaar xag jira oo odhanaysa dowladdu maaha inay soo dhex gasho arrimaha gaarka ee qofka. Ulbrichtna wuxuu ahaa mid dhiibsaday in dowladdu ay maamulayso nolosha dadka. Waqtigaasna wuxuu go'aansaday inuu aasaaso caalam cusub oo ka madhan maamulka dowladda gebi ahaanba. Caalamkaas cusubna wuxuu ahaa inuu sameeyo website isaga u gaara uu isagu leeyahay oo uu bixiyey magaca Silk Road. Websitekaas oo noqon doona websiteka ugu weyn uguna caansan ee laga furay internetka madow dhexdiisa. Wuxuu go'aansaday Ulbricht inuu sameeyo websitekaas aan dowladda maamulkeeda hoos imanayn ee ka madax bannaan dowladda, wuxuuna ka dhex sameeyey websitekaas goobta keliya aanay dowladuhu maamulin ee lagu magacaabo internetka madow ama dark web. Dark webkuna waa meel aada u halis badan oo ka baxsan dowladda gacanteeda. Si aad u gasho halkaasna waa inaad adeegsataa meel gaara oo laga soo galo oo lagu magacaabo Tor. Meeshaas haddii uu qofku ka soo galana, wuxuu qarinayaa IP addresskii qofka iyo locationkiisii. Cid awood u leh inay kusoo daba gasho ama ay kusoo daba raacdaana ma jirto. Marka haddii qofku uu adeegsanayo applicationkaas lagu magacaabo Tor, wuxuu ka qarinayaa dowladaha dhammaan xogtii qofkaas. Dowladda oo keliyana maaha ee wuxuu ka qarinayaa shakhsi kasta oo ku nool adduunka. Waqtigaasna sidoo kale waxaa soo bilowday lacagta lagu magacaabo Bitcoin. Lacagtaasna waxaynu ognahay inay adag tahay iyadana sidoo kale qofka isticmaalaya in lasoo dabagalo ama xogtiisa la ogaado. Arrimahaas markii uu arkay Ulbrichtna, wuxuu go'aansaday inuu sameeyo websitekaas. Laakiin dhibaatada jirtay waxay ahayd Ulbricht muu lahayn khibrad ah inuu sameeyo websiteka intaas leeg. Sidaa darteed website laga raadiyey cid shaqooyinkuu qabataa ayaa wuxuu soo dhigay qoraal uu ku leeyahay: "Waxaan raadinaynaa dadka ugu yaqaana IT-ga iyo programmingka si ay la shaqeeyaan oo ay la dhisaan shirkad cusub oo ka shaqaysa Bitcoin-ta." Hoosna wuxuu kusoo qoray cid kasta oo arrinkaas danaynaysa igala soo xidhiidha emailkan. Markii uu dalabkaas soo baahiyeyna, waxuu yimid inay saaxiibo ahaayeen oo jaamacadda ay wada dhigan jireen, ninkaasoo lagu magacaabayay Richard Bates. Wuxuuna u sheegay Ulbricht saaxiibkii wax kasta iyo fikradda uu niyadda ku hayay uu doonayay inuu sameeyo. Saaxiibkiina bilowgii wuxuu ahaa mid ka cabsanaya arrinkan, laakiin wuxuu ku qanciyay Ulbricht saaxiibkii iyagoo ay keliya sameynayaan websitekaas. Ciddii doonaysa inay gadato waxyaabaha mamnuuca ee lagu dhex iibinayo websitekaas dhexdiisana waa xorriyaddiisa oo iyagu dembi kuma laha arrinkaas. Wuuna ku qanciyey saaxiibkii inuu kala shaqeeyo website-kan, waxayna bilaabeen si wada jira inay horumariyaan website-kii, iyagoo soo saaray wejigii koowaad ee website-kaas. Intaa kadib waxay isweydiiyeen waxa ay ku dhex iibin lahaayeen marka koowaad meeshaas. Ulbrichtna wuxuu go'aansaday inuu beero geed loo yaqaano magic mushroom, geedkaasoo maandooriyaa, kaasna ay ku bilaabaan websitekaas inay ku dhex iibiyaan. Waxayna adeegsadeen hab maskax badan oo ay ku xayeysiiyaan alaabtan. Ulbricht wuxuu aadi jiray websaytyada waaweyn ee lagu iibiyo maandooriyaasha iyo waxyaabaha mamnuuca, wuxuuna halkaas ku qori jiray commentiyada: "Waxaa jira website cusub oo lagu magacaabo Silk Road oo iibinaya maandooriyaha noocaas ah. Ka warama haddii aan ka iibsado alaabta ay gadayaan dadkaasi?" Qaabaan toos ahayn ayuuna ugu qori jiray arrinkan commentiyada, sidii inuu yahay macmiil doonaya inuu alaab halkaas ka iibsado oo kale. Dadka halkaas joogana faduulnimo ayaa qaadaysa oo linka uu soo dhigay ayay ku dhufanayaan, wayna aadayaan websitekaas.
Arrinkaasna wuu ku guulaystay oo dad badan ayaa soo booqday website-kii. Weliba dad ayaa bilaabay inay ka dhex noqdaan website-kaas dadka alaabta ku dhex iibiya, sababtoo ah markii ay tijaabiyeen ay halkaas ka gateen waxyaabo oo ay arkeen in wax laga iibsan karo website-kan iyadoo aan lagu ogaan, alaabtuna ay toos kuugu imanaysa meesha aad doonayso. Arrinkaasi uu soo jiiday dadkii arrimahan danaynayay. Website-kii Silk Roadna wuxuu bilaabay inuu faafo, uu sii weynaado, wuxuuna noqday suuq laga hela gudihiisa dhammaan waxyaabaha mamnuuca. Wax kasta oo xun oo maskaxdaada kusoo dhacay halkaas waa laga helayay. Haddaa isweydiinaysa su-aasha, ninka lagu magacaabo Albrecht, maadaama uu ahaa shaqsi aqoon-yahana, maxaa ku kalifay inuu dhex gala arrimahan halista badan ee khariban? Sidaan halka hore kusoo sheegnay, caqliyadda ninkan waxay ahayd mid aaminsan xorriyadda, oo wuxuu aaminsanaa qofku isaga ayaa jidhkiisa u xora, wax kasta uu doonayana uu dhex gelin karaa jidhkiisa oo maaha inay maamusho dowladdu. Sidoo kale wuxuu aaminsanaa in qofku uu qaadan karo hubka nooca uu doono. Sidaa darteed wuxuu bilaabay inuu hub ku dhex iibiyo website-kii. Nooc kasta oo huba oo jirana waa laga helayay halkaas, xitaa hubka noocyada waaweyn sida RPG-ga iyo kuwa la midka. Si uu sii weynaado website-kuna wuxuu sameeyey arrin kale oo muhiim ah, taasoo ahayd wuxuu sameeyey qiimeyn alaabta halkaas lagu iibinayo. Qofka alaabta iibsadaana wuxuu awood u leeyahay inuu qiimeyn ku sameeyo alaabta, si dadka kale ee raba alaabtaasi ay u eegaan alaabta ay iibsanayaan qiimeynteeda oo ay uga iibsadaan alaabtaas, ama haddii ay qiimeynteedu xun tahay aanay uga iibsan. Sida Amazon oo kale ayuu ku sameeyey wixii halkaas lagu iibinayay. Fikraddaasina waxay ahayd mid maskax badan, sababtoo ah dadka halkaas wax ku iibinaya waxay ku dadaalayaan inay iibiyaan wax qancinaya dadka, si qiimeyn wanaagsan loo siiyo oo dadku ay ugu soo laalaabtaan oo ay uga iibsadaan waxay iibinayaan. Haddaad isweydiinaysaan sideebay dadka halkaas alaabaa ku iibinaya ay ugu geyn jireen waxyaabaha mamnuuca dadka kale, waxay samayn jireen ragga halkaas ka ganacsada inay ugu dhex ridaan maandooriyaasha ama alaabaha kale ee mamnuuca cajaladiisii dhiiga ee la isticmaali jiray wakhtigaas dhexdooda, ama buug ay ku dhex ridi jireen, ama wuxuun kale oo dusha uga eg wax caadiya, laakiin ay ku dhex qarinayaan alaabahaas halista. Dushana waxaa kaga qoran inay tahay alaab caadiya oo ka timi shirkad sharciya. Sidaasayna ku wadeen hawsha oo aan looga shakin. Laakiin faafitaanka aadka weyn ee website-kaasi uu sameeyey dartii ayaa dhib u keentay, sababtoo ah waxa siyaaday alaabihii ay soo dirayeen, oo kumanaan kartoon ay soo dirayeen maalintii uu soo dhex marayay dowladda. Halkaasna waxay ka dareentay dowladdu inay wax khaldan yihiin. Maalin maalmaha ka mid ah oo ka mid ahay sanadkii 2011-kii, nin ka mid a dowladda, gaar ahaan waaxda amniga gudaha, oo lagu magacaabayay Jered, ayaa wuxuu arkay kartoon yar oo habaysan oo dushana uu kaga qoran yahay adareyska loo wado. Kartoonkaas yarna wuxuu dhex marayay madaar ka mida madaarada Maraykanka, wuxuuna u socday gobol kale. Wuuna ka sheekeeyey ninkaasi kartoonkaas oo uu furay, wuxuuna ku arkay in gudihiisa uu ku jira xabad kiniiniya. Kiniinigaasina wuxuu ahaa maandooriye ka mamnuuca waddanka. Wayna la yaabeen sababta kartoonkan loogu soo riday halkan xabo ee kiniiniga. Arrinkiina waxay go'aansadeen inay xoog u sii baadhaan oo ay ka salgaadhaan, oo waxay baadheen kartoonnada noocaas oo kale ee lasoo diray. Marka ay baadheenna waxay ka heleen gudahoodii maandooriye mamnuuca oo ku jira. Sidaa darteed waxay go'aansadeen inay ka war doonaan meelaha loo soo diray ee loo waday waxyaabahan. Waxayna awoodeen inay helaan adareeska qofkii iska lahaa bushqadii maandooriye uu ku jiray. Qofkaasna way u tegeen oo waxay weydiiyeen ciidankii halkii uga yimi kartoonkani. Bilowgiina qofkaasi wuu dafiray inuu isagu iska leeyahay bushqadan, laakiin ugu dambeyn wuu iska qirtay, wuxuuna sheegay inuu ka iibsaday website-kaas lagu magacaabo Silk Road dhexdiisa. Halkaasna waxay ka ogaatay dowladdii arrinka website-kaas, waxayna bilaabeen hawshii dabagalkii website-kan. Dowladdii marka ay soo gashay website-kii waxay ogaadeen in website-kani uu yahay mid aad weyn aadna u halis badan, balse hore waxaa lagu iibinayaa halkaas wax kasta oo mamnuuca, sida hubka iyo maandooriyaasha iyo waxyaabaa lasoo xaday, xubnaha bini'aadanka, iyo xitaa waxaad ka helaysaa halkaas dilayaal lacag ku qaata dilka, kuwaasoo dhammaantood si xore uga shaqaysanaya oo aanay cidna soo dabageli karin. Arrinkaasina wuxuu halis ku yahay dowladda iyo shicibka. Sidaa darteed waxay go'aansadeen inay dabagalaan oo ay ogaadaan cidda iskale meeshan. FBI-diina waxay bilaabeen in iyagoo adeegsadaan website-kii oo ay wax ka dhex iibsadaan, si ay halkaas uga raadiyaan khalad ka dhex dhaca oo ay ku ogaan karaan cidda iskale website-kan ee maamusha. Arrinkiina wuu sii weynaaday oo warbaahintii ayuu gaadhay, wararkii oo dhanna way ka hadlayeen. Markii website-kii uu faafayna, ninkii ay saaxiibka ahaayeen Albrecht ee website-kan la sameeyey ayaa wuxuu yimi ninkan, wuxuuna ku yidhi: "Waa inaan iska xidhnaa website-kan, haddii kale waa layna qabanayaa." Xaaskii Albrecht oo iyaduna sidoo kale la ogeyd arrinkan ayaa iyaduna waxay kula talisay inuu iska xidho meeshan si aan loo qaban oo noloshiisu aanay u baabi'in. Laakiin isagu muu rabin inuu xidho website-kan. Laakiin cadaadiskii uu kala kulmayey saaxiibkii iyo xaaskiisii dartii, wuxuu ku yidhi: "Waan iibiyey website-kii oo gacantayda wuu ka baxay hadda."
Dabcan arrinkaasina been ayuu ahaa oo keliya wuxuu rabay inuu iyaga dejiyo oo aanay mar dambe kula soo noqon oo aanay u sheegin hadalkaas. Intaa kadib wuxuu go'aansaday Albrecht inuu aado dalka Austraaliya oo halkaas muddo uu kula soo noolaado walaashii, maadaama website-kii uu ahaa mid sii weynaanaya marba marka kasii dambaysana. Waxaa qasab ku ahayd ninkan inuu samaysto dad uu ku kalsoon yahay oo kala shaqeeya website-kan. Waxayna iska barteen internetka qof lagu magacaabayay Variety Jones, ninkaasoo shakhsiyadiisa aan la garanayn, laakiin ay halkaas iska barteen oo uu go'aansaday inuu kala shaqeeyo website-kan. Wayna wada shaqeeyeen labadoodaas iyagoon haddana is aqoon shakhsi ahaan. Dhab ahaantiina ninkaas lagu magacaabo Albrecht wuxuu ku sameeyey muddo aada u kooban arrin aada u waaliya oo aan laga filanayn qof sidiisa oo kale ah. Website-kii Silk Roadna muddo 2 sannadooda gudaheeda wuxuu gaadhay meel sare oo dadka adeegsanaya waxay kor u dhaafeen 100,000 oo qof. Lacaga halkaas wax laga iibsadaana waxay gaadhayeen wax ka badan 250 milyan oo dollar. Lacagtaasna wuxuu ku lahaa ninkan website-ka iskale percentage wanaagsan. Si kastaba ahaatee, dowladdii FBI-dii waxay haayeen weli qaar ilaalinaya website-kii oo sugaya inta uu halkaas ka dhacay hal khalad si ay ogaadaan qofka website-kaas maamula qofka uu yahay. Laakiin run ahaantii arrintaasi aad ay u adkeed oo waxba way heli waayeen. Sidaan halka hore kusoo sheegnayna, FBI-du iyaga ayaa ahaa qaar halkaas ka iibsanaya alaabta, oo waxay ka iibsadeen halkaas agab kala duwan oo tiro badan. 50 jeer wax ka badan ay halkaas wax ka iibsadeen iyagoo aan la ogaan inay yihiin ciidan. Waxayna baadhiyeen alaabaha soo gaadhaya iyo meelaha ay ka imanayaan iyo waxyaabo badan oo noocaas ah. Run ahaantiina waxay awoodeen inay soo qabtaan qaar ka mid a dadkii halkaas wax ku iibinayay. Dadkaas ay soo qabteenna waxaa ka mid ahayd gabadh lagu magacaabayay Silos. Gabadhaasna waxay ku qasbeen inay u dhiibta akoonkeedii ay halkaas ku dhex lahayd ee ay wax ku dhex iibinaysay, si FBI-du ay u adeegsato akoonkeedaas oo ay uga raadiyaan halkaas xog dheeraada oo ku saabsan cidda maamusha website-kan. Dabcan halkanna sidoo kale waxaa jira arrin kale oo la yaab badan oo isla waqtigaas dhacayay, kaasoo ahaa dhammaan xubnaha FBI-da ee baadhitaanka waday may ahayn qaar daacada oo hawshan baadhitaanka daacad u wada. Waxaa jiray rag ka mid ahaa FBI-da oo khiyaano waday, danahoodana ka dhex watay meesha oo ka faa'iidaystay. Raggaasna waxaa ka mid ahaa nin ka tirsanaa ururka la dagaalama maandooriyaha oo lagu magacaabayay Carl Foss. Carl wuxuu ka mid ahaa raggii hawshan baadhitaanka waday, wuxuuna adeegsanayay magac been oo ahaa Noob, kaasoo uu ku dhex adeegsanayay website-kii Silk Road, isagoo halkaas ku dhex joogay oo iska dhigaya mid ka mid a dadka website-kaas wax ku dhex iibinaya. Arrinka la yaab kale ee gadaal laga ogaadayna wuxuu ahaa in ninkaas lagu magacaabo Carl uu awooday marar kala duwan in maandooriyaha kokaayinta iyo herointa uu dadka iibiyo, dad ku dhex nool Maraykanka uu kaga iibiyo lacaga waaliya, isagoo ugu geynaya meesha ay joogaan iyadoo aan la ogaan inuu isagu yahay ka iibinaya. Meenaa ninkaas lagu magacaabo Carl daacadu mu ahayn FBI-da iyo dowladda, ee wuxuu ka dhex arkay meesha chance uu lacag kaga sameeyo, wuuna ka faa'iidaystay. Xitaa Albrecht mu ogaan in ninkani uu yahay nin ka tirsan FBI-da, wuxuuna moodayay nin wax ku dhex iibinaya website-kiisa oo keliya. Xitaa wuxuu la soo xidhiidhay Albrecht oo wuxuu kala soo xidhiidhay meel lagala soo xidhiidhi karo dadka maamula website-kan, laakiin aan xogtooda la arki karin. Wuxuuna ku yidhi: "Waxaan aqaanaa dad FBI-da u shaqeeya oo xog kaga keenaya meesha ay marayaan baadhitaanadu, ee lacag intaas leeg soo dir si aan xogtaas kuugu soo qaado." Isaga ayaana la wadaagaya xog ku saabsan baadhitaanada, isagoo iska dhigay qof aan u shaqayn FBI-da. Albrechtna muu dareemin arrinkaas gebi ahaanba. Kaasoo keliyana muu ahayn khiyaanoole, ee waxaa jiray nin kale oo isagana lagu magacaabayay Shon. Shonkaasina wuxuu ogaaday mid ka mid a ragga ka shaqeeya website-kaas Silk Road, ninkaasoo lagu magacaabayay Curtis. Shonna wuu soo qabtay ninkaas, wuxuuna ka qaaday kombiyuutarkiisii. Laakiin wuxuu sameeyey ninkaas dowladda u shaqeeya arrin maskax badan oo aanay cidina dareemin. Wuxuu galay website-kii, wuxuuna ka galay akoonkii ninkii uu soo qabtay oo ahaa akoonka website-kaas admin. Halkaasna wuxuu awooday inuu ka xado lacag gaadhaysa 200,000 oo bitcoin, iyadoo aan la ogaanin ninkan lacagta xadaya uu yahay FBI-da. Si kastaba ahaatee, FBI-dii iyo hay-adaha la dagaalama maandooriyo waxay ahaayeen qaar ku wareeray arrinkan. FBI-dii iyo ciidamadii kalena waxay ahaayeen qaar ku daalay ogaanshaha iyo soo qabashada cidda maamusha website-kan Silk Road, waxayna ku qasbanaadeen inay kaashadaan waax kale oo lagu magacaabo IRS, oo iyaguna ka shaqeeya baadhitaanada dembiyada internetka. Waaxdaasina waxay khibrad weyn u leeyihiin dark webka iyo internetka madow iyo xogo badan oo arrinkaas ku saabsan. Waxayna dhaheen: "Waa inay sugnaa inta hal khalad ay gelayaan dadka ka mas-uulka website-kaasi, si aynu uga faa'iidaysano khaladkaas oo aynu soo qabanno." Ugu dambeyna ninkii website-kan iska lahaa wuxuu galay hal khalad. Khaladkaasina wuxuu ahaa kii ay sugayeen ciidamada muddada aadka u dheer laga soo bilaabo marka ay bilaabeen baadhitaanada. Taariikhdu markay ku beegnayd bishii May ee sanadkii 2013-kii, ciidamadii Maraykanku waxay dareemeen in khalad uu ka dhex dhacay website-kii Silk Road dhexdiisa.
Khaladkaas dartiina waxa uu soo muuqday IP addressyo iyo ciwaano. IP addressyadaasna waxay ka dhex ogaadeen IP addresska ninkii lagu magacaabiyey Albrecht. IP addresskaasina wuxuu ahaa mid laga leeyahay dalka Iceland. Intaa kadib waxay u dhaqaaqeen ciidankii dalka Iceland si ay u kaashadaan dowladdaas oo ay ogaadaan cidda iskale IP addresskan. Halkaasna waxay ka heleen xog aad u muhiim ah oo waxay awoodeen inay gaadhaan kombiyuutarkii iska lahaa IP addresskaas. Kombiyuutarkaas oo ahaa kombiyuutarka uu iska leeyahay Albrecht, aasaasiga website-ka Silk Road. Kombiyuutarkaasna wuxuu ahaa meesha website-kaas laga maamulo. Sidoo kale waxay ogaadeen meesha uu ku isticmaalo kombiyuutarkiisa inta badan, meeshaas oo ahayd meel kofeega lagu iibiyo. Haddaba iminka waxay isleedihiin haddii ninkaas la ogaaday gurigiisa iyo meesha uu ku nool yahay, may baxaan ciidanku oo si fudud ay usoo qabtaan ninkaas? Dabcan way samayn karayeen sidaas, laakiin waxay rabeen inay qabtaan ninkaas isagoo uu furan yahay kombiyuutarkiisu, sababtoo ah haddii uu madamiyo kombiyuutarkiisa, cid awood u leh inay furto oo isaga aan ahayn ma jirto. Haddii ay sidaas dhacdana, dhammaan wixii ay kasoo shaqaynayeen ciidanku wuxuu noqonayaa bilaa faa'iido, sababtoo ah ma awoodayaan inay ku sugaan eedeymaa ninkan. Waxayna ka fikireen qorshe ay kusoo qaban lahaayeen ninkaas isagoo kombiyuutarkiisu uu daaran yahay oo aanu dansanayn. Taariikhdu markay ahayd 1dii bishii Oktoobar ee sanadkii 2013-kii, Albrecht maalintaas wuu soo baxay, wuxuuna soo aaday maqaaxidii uu fadhiisan jiray. Laakiin maalintaas maqaaxidaasi way yara buuxday oo muu helin meel uu fadhiisto. Wuxuuna rabay meel cidlaa si aan loo arag kombiyuutarkiisa iyo waxyaabaha uu isticmaalayo. Sidaa darteed wuxuu go'aansaday inuu aado meel library ah oo cidlaa, dadkuna aanay ku badnayn. Halkaas ayuuna aaday, wuxuuna la soo baxay kombiyuutarkiisii, wuxuuna iska bilowday howlihiisii. Waqtigaasna ma ogeyn Albrecht in maktabaddan ay la joogaan rag ciidana oo tiro badan oo qorshaana laga soo shaqaynayay muddo aad u dheer. Laakiin ciidamada halkaas joogay dabcan may muujin wax ficilo oo ninkaasi uu ka shaki karo. Albrechtna wuu iska fadhiistay si degan, wuxuuna iska furtay kombiyuutarkiisii, wuxuuna galay akoonkiisii uu ku lahaa website-kan Silk Road, akoonkaas oo ahaa adminka website-ka. Isagoo halkaas iska fadhiya oo hawshiisii iska watana, kursi ka dambeeya ayaa waxa fadhiyey gabadh iyo ninkeedii. Gabadhaas iyo ninkeediina waxaa ka dhex bilowday khilaaf iyo muran. Khilaafkaasina wuu sii weynaaday oo waxay bilaabeen inay isku qayliyaan oo ay isdagaalaan. Albrechtna markii uu maqlay codkooda iyo qayladooda, sidii uu samayn lahaa qof kastaaba uu soo jeestay oo gadaashiisii ayuu soo eegay si uu bal u eego cidda qaylinaysa. Mana ogeen Albrecht in lamaanahan dabadiisa fadhiya ee murmaya inay yihiin laba qof oo ka tirsan ciidamada FBI-da, kuwaas oo loo soo diray inay dhaliyaan qayle iyo buuq si marka uu ninkaasi gadaal u soo eego loogala boodo kombiyuutarka hortiisa yaalla, isagoo furan kombiyuutarkaasi oo aanu xidhin. Sidaas ayaana dhacday oo qof diyaar ahaa ayaa kala booday kombiyuutarkii oo furan markii uu gadaal soo eegay ninkani. Isagiina wuxuu isku dayay inuu kombiyuutarkiisii qabsado, laakiin muu awoodin oo waa la qabtay. Dhammaan ciidankii agtiisa joogayna hal mar ayay kusoo boodeen oo way qabteen ninkii. Sidaas ayaana lagu soo xidhay ninkaas lagu magacaabo Albrecht, oo sidoo kalena lagula wareegay kombiyuutarkiisii oo ay ku jiraan xog kasta oo ku saabsan hawsha uu wado. Sidoo kale waxaa la helay meel uu ku qoray xogta oo dhammaystiran oo ku saabsan website-kaas iyo dadka la shaqeeya. Halkaasna waxaa laga ogaaday kuwii ciidamada FBI-da ka tirsanaa ee khiyaamiyey ciidanka. Sidoo kale waxaa laga helay kumanaan fariimood oo ay isu direen isaga iyo dadka ku jira website-kan. Meena caddaymi oo dhammaystiran ayaa laga helay halkaas, caddaymi lagu xidhi lahaa ee lagu eedayn lahaa. Dadkii ugu horreeyay ee ka naxay in la xidhay wiilkan una qaadan waayeyna waxay haayeen wiilkan hooyadii iyo aabbihii, sababtoo ah may rumaysan in wiilkoodii uu waxyaabahan sameeyey, sababtoo Albrecht wuxuu ahaa qof aad u wanaagsan oo waxbartay, lagamana filanayn inuu noqdo qof sidaas oo meeshaas xun gacanta la gala ama noqda ninka iskale website-ka ugu weyn uguna caansan dark webka. Abukaata ayaana loo qabtay ninkaasoo abukaatihiisii wuxuu isku dayay inuu u doodo uu ka saaro baxarkan uu galay, laakiin kuma guulaysan arrinkaas, sababtoo ah laptopkiisa ayaa la hayaa oo xogtii oo dhanna halkaasi ay ka caddahay. Maxkamadayntiisiina waxaa lagu eedeeyey ninkan eedaymo iyo dembiyo tiro badan. Mid kasta oo ka mid a eedeymahaas lagu eedeeyeyna waxay lahayd xukun gaara, markaa waxaa lagu riday intaasoo xukun oo kala duwan. Ugu dambeynna xukunkiisii wuxuu noqday xabsi daa'in aanu weligii kasoo bixi doonin xabsiga inta uu nool yahay. Sidaasna waxay kaga takhallustay dowladda Maraykanku website-kii ugu weynaa uguna caansanaa ee soo mara dark webka. Intaasi uuna ku egyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Haylooban hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.